Sabraahoo xalay waxaan arkaya dhahaayo waxaa Muungaabaa gubay dabka oo ka dambeeyay Yaasiin Fari layidhaaho. Haddaan wuxuuba ku jiraabo 40kiiuba ku jiraabo meel la arko. War Yaasiin Fariyow, idinkaa gaas dabada ku wadateen iyo jeebabka ku wadateena meel la arka ku dhibcayseena, guddoomiyahan ha dharamaynina. Maanta waxaan ka fiirihaa Dahabshiilaan ka fiirihaa waa heensay ugu gurmatay inay Suuqbacaad ugu gurmaysay in kale, iyadana waa fiirihaa, waana kuu duceeyeen. Mani meel kale xataa wax laga soo rirido mahaasaaba difaacaysaba Suuqbacaad kaalintaad ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan xoogaa wax yar inaan ka hadlo debka xalay musiibada ahay oo ka dhacay Suuq Bacaad oo musiibo qaran ahay. Aan rabaa inaan ka tacsiyeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leehay. Dadkii xoolahaas ka baaba'eenna beddel khayra Allaha siiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo maanta booqashadii uu ku tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isugoo degdegayaba oo hore ka tegana waa uga mahad celihaa. Waxaana rabaa guddoomiyaha inaan ka codsado ganacsatada naftirkayga saaka waa tegay, waxay ka walwalowhayaan in dabka dab oo iska khataraysan yahayoo dhulka loo dan leeyahay. Guddoomiyow, inaad labada indhoodood gobolka ku ilaalisa lama kala ku dartood Suuqbacaad ku ilaalihayso, saad ugu ilaalisa suuqa Bakaaraha na waa kaaga mahad celayaa. Suuq Bakaaraha ganacsatada dhib badan ay qabeen, waana kuu duceeyeen. Mani meel kale xataa wax laga soo rirido mahaasaaba difaacaysaba Suuqbacaad kaalintaad ka qaadatay, kaalinta aad ka qaadatay suuqa Bakaaraha. Suuqbacaadna waa lagaaga fadhiyaa, wax badanaa laysku dhex wadaa. Dadna hadday wax galaan nin masabraahoo xalay waxaan arkaya dhahaayo waxaa Muungaabaa gubay dabka oo ka dambeeyay Yaasiin Fari layidhaaho. Haddaan wuxuuba ku jiraabo 40kiiuba ku jiraabo meel la arko. War Yaasiin Fariyow, idinkaa gaas dabada ku wadateen iyo jeebabka ku wadateena meel la arka ku dhibcayseena, guddoomiyahan ha dharamaynina. Guddoomiyan warkaasna anaa kaaga tacsiiyeyhayo, raallina ka ahaa baan ku leehay. Waxaan rabaa in loo gurmado musiibadaas sidii suuqi Waaheen in loogu gurmaday ummadda Soomaaliyeed isu gurmato oo dadkaas masaakiinta oo ibriyada oo xalay waxbeelay shalay galabna hantiilahayoo waxeestay inay ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadaha waaweyn oo dalkan. Maanta waxaan ka fiirihaa Dahabshiilaan ka fiirihaa waa heensay ugu gurmatay inay Suuqbacaad ugu gurmaysay in kale, iyadana waa fiirihaa. Waxaa lagu xantaa xoogaa inay hal meel lay u ordowhaysaa loo xantaa, intana ka shaqaysato waqooyina dhisto. Marka taasna waa ka sugaynaa siday gurmad uga qayb qaadataan ka sugaynaa. Guddoomiya, adigana waxaan rabaa abaarihii hadda waxaad ka geysaysa wax lamida inaad meeshan ka geysato. Guddoomiyo, waa kuu mahad celaynaa saakay warkaad ka jeedisay. Saxaafaddana waxaan codsaa warka aad inay usoo qaadato guddoomiyaha oy aad u buunbuunisaa la rabaa, maxaa yeele wax cadow ka hadlay xalna guddoomiyaashiisa labadahan fiirsaayoo ka qayb galay. Waxawaaye howlaha guud iyo amniga iyo siyaasaddaa ka qayb galeen xala ummadda u tacsiiyihayeen. Waxaan kaloon rabaa meeshaan inaan uga faa'iideysto dhismihii la dhisay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Aan rabaa inaan soo dhoweeyo anoo guddoomiyihii badbaado bulshaa soo dhowaadaan leh maamul goboleedkaas curdanka haddana dastuurkiisa loo fadho. Waxaana maqlaya waxyaalo yaryar oo shir haddii wax la qabaayo amba la qaybsaayo isku qaylin iyo waa jirtaahe. War guddi waaweyn oo waxgarada oo dadka soo celsho oo abaabulo oo yac yidhaaha wixii loo soo maray dadka ma ogo gobolkood meesha wax badanaa loo soo maray. Waxa waaye koobta sakaaray dad uga jirtaa, dad been ku naaxayaal ah oo been inay Soomaaliya uga goostaan la rabay ay xalliyowhay arrinta. Marka aad waxaan rabaa heer koonfur Galbe, heer koonfur, waqooyiga Koonfur Galbeed, inaad cadowaad leedihiin, ninkaad la maado laheedeena cadow idinku e. Waxaan rabaa inaad is ilaalisiin, wax badan ilaashatiin, wax badan waqooyi bari, wax badan inaad ilaashatiinaan rabaa. Waqooyi bariyey barina waa laydinka saaran yahay, cadowgiinaa rogo, shicibka kuma jiree, waa nim caadiyahaa idin heesto. Waqooyi bari hees waardiyeyso, korna nimaa ka heesto, shicibkana waa isku shicib Soomaaliyeed, waxay isu dhimayaanna male, dhiiggana waa isu shubayaan, waana isu gurmayaan. Weligiinana shicib caloosha wuxuu ugu qaadanan siyaasiya idin heestee, shicib idinma heesto. Soona dhowaada, waana idin soo dhoweeyaa. Halka koonfur bari laga rabo oo meeshaan beenkunaaxaha, odoga beenkunaaxaha fadha laga rabane waa soo dhoweeyaa isagana haddii la yamyamo, waana uurkou ku jiraa, waa 9 bilood, 9 biloodna waa dhashaa wixii jiro. Waxaan rabaa Suuq Bacaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsahaa gacan saddexaad in laga ilaalsho oo lagu ilaalsho guddiga ganacsatada iyo rugta ganacsiga wakiilkeeda Suuq Bacaad in lagu ilaaliyaan rabaa, iyakaa dhisa karo, wixii ka hallaaba qabsa karo, gurmadnaha loo fidiyo, gacanee gacan kale waa bisaahayaan, gacan kale loo geynin. Xalay hadda waxaa saaka uga daray dadka dhulka ma soo naqadoon yahay eede dhulka ka qanci dadka, waana mahad.